Hakad la geliyey howlihii shaqo ee garoonka magaalada Muqdisho kadib markii ay ciladii ku timid mid ka mid a diyaaradaha halkaasi ka duulay. Diyaaradda oo ahayd mid xamuul ah ayaa waxay kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana diyaaradda oo ciladeeda la ogaaday ay dib ugu soo laabatay garoonka magaalada Muqdisho, balse waxaa u suuroobi weyday in ay si caadi ah usoo degto. Shilka ku yimid diyaaradda ayaa waxaa laga soo badbaadiyey saddex ka mid ah afar ruux oo diyaaraddaasi la socotay, halka weli ruuxa afraad aan lagu guuleysan, siduu idaacadda Kulmiye u sheegay kusimaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaarad Fokker 50 oo ka baxday Muqdisho usii socotay Beledweyne, xamuul waday, ayaa markii ay baxday waxyar maqnayd kadib waxay soo sheegtay in ay cilad ka haysato dhinaca hydraulic inuu ka haysto ayay soo sheegeen. Towerka ayay la soo hadleen, waa loo diyaar garoobay. Diyaaradii way soo laabatay muddo kadib, waxay kasoo degteen runwayga dhinaca badda jiro ayay kasoo degtay, meel nadiif ah, aada u wanaagsan. Nasiib darro, markii ay diyaaradii soo degtay ayay diyaaraddu waxay aaday dhinaca badda, ayay u jiidatay pilotkii. Marka waxay ka dhex baxday runwaygii, waxay aaday dhinaca badda, derbiga airportka ayay markii dambe ku dhacday diyaaraddaas. Damage weyn ayaa soo gaaray. Afar qof ayaa saarnayo crew ah. Afartii qof saddex qof waa laga soo saaray iyaga oo dhaawac sida muuqatay aanan weyneyn gaaray. Hal qof ayaa hadda ku jiro. Qofkaasi weli wuu hadlayaa, wuu la hadlayaa dadka banaanka jooga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala daqiiqadaha soo socda in qofkaasina laga soo saaro, kadibna aan furro airportka, dib loo furo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waan gartay. Marka diyaaradda intay kusii jeeday markii hore?
Diyaaradda Beledweyne ayay kusii jeeday, xamuul ayay waday.
Waan gartay. Marka ilaa iyo haatan ma la ogaaday cilada rasmiga ah ee diyaaraddaasi qabsatay?
Diyaaraddu waxaa cad cilad, maadaama ay soo report garaysay, pilot uu soo sheegay inay cilad dhinaca hydrauliga ka haysato. Sidaas unbaa hadda la qiyaasaya, laakiin waxaa joogaa qeybta ku shaqada leh accident investigations, meesha ayay joogaan hadda, ayay ku jiraan shaqada. Preliminaryna, si hordhacana, waxay noo sheegeen in ciladu ay ahayd hydraulic. Sidaa awgeed mar haddii hydraulic yahay, steerinka iyo breekyadaba ayna sidii la rabay ayna u shaqeynaynin ayay sheegaan.
Waan gartay. Waxaa inoo sheegtay diyaaraddu inay soo report garaysay ama ay soo gudbisay cilada haysato, dib ayay usoo laabatay airportka. Markay timid, sababta ay sida nadiifka ugu degi weysay oo airportka ay ku ciladooday, ma ciladii hore haysatay mase farsamo xumo ka imaatay ee dadka diyaaradda hagaya?
May, dadka diyaaradda hago waa dadkii 20 ilaa 30 sano diyaaradaha soo hagaya. Marka haba yaraatee wax oo ku saabsan dhinacaas ma ah. Diyaaradda way soo degtay, si nabad ah ayay kusoo degtay. Marka maadaama uu yiri pilotka cilad waxaana haysataa oo technical ah, oo sida uu sheegay hydrauliga naga haysato, hydrauliga mar haddii ay ka haysato waa breekyada iyo maxaa la yirahdaa steerinka intaba sidii saxda ahaa uma shaqeynay. Sidaa awgeed runwayga isaga oo banaan oo weyn ayay ka dhex baxday oo ka leexatay oo dhinaca badda ay aaday. Taasna waxay kutusaysaa inuu controlki ku hayi waayey.
Waan gartay, wasiir. Ugu dambeyn, waxaa inoo sheegtay in diyaaradda afar ruux ay saarneed oo saddex lasoo badbaadiyey. Ruuxan weli meesha ku harsan isagu maxay tahay sababta ilaa haatan aan loo soo badbaadin?
Diyaaradda maadaama ay afka hore kaga dhacday derbi oo wixii oo dhan ay dib isugu soo laabteen, meel ciriiri ah ayuu qofkaasi ku jiraa. Marka ilaa ay hadda ma garan karno sida ay xaaladiisa tahay, laakiin waa qof oo hadlayo, dadka banaanka joogana la hadlayo. Insha Allah kulley mar dhowna waa laga soo saaraya.
Waxaa hakad la geliyey howlihii shaqo ee garoonka magaalada Muqdisho kadib markii ay ciladii ku timid mid ka mid a diyaaradaha halkaasi ka duulay. Diyaaradda oo ahayd mid xamuul ah ayaa waxay kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana diyaaradda oo ciladeeda la ogaaday ay dib ugu soo laabatay garoonka magaalada Muqdisho, balse waxaa u suuroobi weyday in ay si caadi ah usoo degto. Shilka ku yimid diyaaradda ayaa waxaa laga soo badbaadiyey saddex ka mid ah afar ruux oo diyaaraddaasi la socotay, halka weli ruuxa afraad aan lagu guuleysan, siduu idaacadda Kulmiye u sheegay kusimaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaarad Fokker 50 oo ka baxday Muqdisho usii socotay Beledweyne, xamuul waday, ayaa markii ay baxday waxyar maqnayd kadib waxay soo sheegtay in ay cilad ka haysato dhinaca hydraulic inuu ka haysto ayay soo sheegeen. Towerka ayay la soo hadleen, waa loo diyaar garoobay. Diyaaradii way soo laabatay muddo kadib, waxay kasoo degteen runwayga dhinaca badda jiro ayay kasoo degtay, meel nadiif ah, aada u wanaagsan. Nasiib darro, markii ay diyaaradii soo degtay ayay diyaaraddu waxay aaday dhinaca badda ayay u jiidatay pilotkii. Marka waxay ka dhex baxday runwaygii, waxay aaday dhinaca badda, derbiga airportka ayay markii dambe ku dhacday diyaaraddaas. Damage weyn ayaa soo gaaray. Afar qof ayaa saarnayo crew ah. Afartii qof saddex qof waa laga soo saaray iyaga oo dhaawac sida muuqatay aanan weyneyn gaaray. Hal qof ayaa hadda ku jira. Qofkaasi weli wuu hadlayaa, wuu la hadlayaa dadka banaanka jooga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala daqiiqadaha soo socda in qofkaasina laga soo saaro, kadibna aan furro airportka, dib loo furo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waan gartay. Marka diyaaradda intay kusii jeeday markii hore?
Diyaaradda Beledweyne ayay kusii jeeday, xamuul ayay waday.
Waan gartay. Marka ilaa iyo haatan ma la ogaaday cilada rasmiga ah ee diyaaraddaasi qabsatay?
Diyaaraddu waxaa cad cilad, maadaama ay soo report garaysay, pilot uu soo sheegay inay cilad dhinaca hydrauliga ka haysato, sidaas unbaa hadda la qiyaasaya. Laakiin waxaa joogaa qeybta ku shaqada leh accident investigations, meesha ayay joogaan hadda, ayay ku jiraan shaqada. Preliminaryna, si hordhacana, waxay noo sheegeen in ciladu ay ahayd hydraulic. Sidaa awgeed mar haddii hydraulic yahay, steerinka iyo breekyadaba ayna sidii la rabay ayna u shaqeynaynin ayay sheegaan.
Waan gartay. Waxaa inoo sheegtay diyaaraddu inay soo report garaysay ama ay soo gudbisay cilada haysato, dib ayay usoo laabatay airportka. Markay timid, sababta ay sida nadiifka ugu degi weysay oo airportka ay ku ciladooday, ma ciladii hore haysatay mase farsamo xumo ka imaatay ee dadka diyaaradda hagaya?
May, dadka diyaaradaha diyaaradda hago waa dadkii 20 ilaa 30 sano diyaaradaha soo hagaya. Marka haba yaraatee wax oo ku saabsan dhinacaas ma ah. Diyaaradda way soo degtay, si nabad ah ayay kusoo degtay. Marka maadaama uu yiri pilotka cilad waxaana haysataa oo technical ah, oo sida uu sheegay hydrauliga naga haysato, hydrauliga mar haddii ay ka haysato waa breekyada iyo maxaa la yirahdaa steerinka intaba sidii saxda ahaa uma shaqeynay. Sidaa awgeed runwayga isaga oo banaan oo weyn ayay ka dhex baxday oo ka leexatay oo dhinaca badda ay aaday. Taasna waxay kutusaysaa inuu controlki ku hayi waayey.
Waan gartay, wasiir. Ugu dambeyn, waxaa inoo sheegtay in diyaaradda afar ruux ay saarneed oo saddex lasoo badbaadiyey. Ruuxan weli meesha ku harsan isagu maxay tahay sababta ilaa haatan aan loo soo badbaadin?
Diyaaradda maadaama ay afka hore kaga dhacday derbi oo wixii oo dhan ay dib isugu soo laabteen, meel ciriiri ah ayuu qofkaasi ku jiraa. Marka ilaa ay hadda ma garan karno sida ay xaaladiisa tahay, laakiin waa qof oo hadlay, dadka banaanka joogana la hadlay. Insha Allah kulley mar dhowna waa laga soo saaraya.
Waxaa hakad la geliyey howlihii shaqo ee garoonka magaalada Muqdisho kadib markii ay ciladii ku timid mid ka mid a diyaaradaha halkaasi ka duulay. Diyaaradda oo ahayd mid xamuul ah ayaa waxay kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana diyaaradda oo ciladeeda la ogaaday ay dib ugu soo laabatay garoonka magaalada Muqdisho, balse waxaa u suuroobi weyday in ay si caadi ah usoo degto. Shilka ku yimid diyaaradda ayaa waxaa laga soo badbaadiyey saddex ka mid ah afar ruux oo diyaaraddaasi la socotay, halka weli ruuxa afraad aan lagu guuleysan, siduu idaacadda Kulmiye u sheegay kusimaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaarad Fokker 50 oo ka baxday Muqdisho usii socotay Beledweyne, xamuul waday, ayaa markii ay baxday waxyar maqnayd kadib waxay soo sheegtay in ay cilad ka haysato dhinaca hydraulic inuu ka haysto ayay soo sheegeen. Towerka ayay la soo hadleen, waa loo diyaar garoobay. Diyaaradii way soo laabatay muddo kadib, waxay kasoo degteen runwayga dhinaca badda jiro ayay kasoo degtay, meel nadiif ah, aada u wanaagsan. Nasiib darro, markii ay diyaaradii soo degtay ayay diyaaraddu waxay aaday dhinaca badda ayay u jiidatay pilotkii.
Marka waxay ka dhex baxday runwaygii, waxay aaday dhinaca badda, derbiga airportka ayay markii dambe ku dhacday diyaaraddaas. Damage weyn ayaa soo gaaray. Afar qof ayaa saarnayo crew ah. Afartii qof saddex qof waa laga soo saaray iyaga oo dhaawac sida muuqatay aanan weyneyn gaaray. Hal qof ayaa hadda ku jiro. Qofkaasi weli wuu hadlayaa, wuu la hadlayaa dadka banaanka jooga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala daqiiqadaha soo socda in qofkaasina laga soo saaro, kadibna aan furro airportka, dib loo furo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waan gartay. Marka diyaaradda intay kusii jeeday markii hore?
Diyaaradda Beledweyne ayay kusii jeeday, xamuul ayay waday.
Waan gartay. Marka ilaa iyo haatan ma la ogaaday cilada rasmiga ah ee diyaaraddaasi qabsatay?
Diyaaraddu waxaa cad cilad, maadaama ay soo report garaysay, pilot uu soo sheegay inay cilad dhinaca hydrauliga ka haysato. Sidaas unbaa hadda la qiyaasaya, laakiin waxaa joogaa qeybta ku shaqada leh accident investigations, meesha ayay joogaan, hadda ayay ku jiraan shaqada. Preliminary, si hordhacana, waxay noo sheegeen in ciladu ay ahayd hydraulic. Sidaa awgeed mar haddii hydraulic yahay, steerinka iyo breekyadaba ayna sidii la rabay ayna u shaqeynaynin ayay sheegaan.
Waan gartay. Waxaa inoo sheegtay diyaaraddu inay soo report garaysay ama ay soo gudbisay cilada haysato, dib ayay usoo laabatay airportka. Markay timid, sababta ay sida nadiifka ugu degi weysay oo airportka ay ku ciladooday, ma ciladii hore haysatay mase farsamo xumo ka imaatay ee dadka diyaaradda hagaya?
May, may, may. Dadka diyaaradda hago waa dadkii 20 ilaa 30 sano diyaaradaha soo hagaya. Marka haba yaraatee wax oo ku saabsan dhinacaas ma ah. Diyaaradda way soo degtay, si nabad ah ayay kusoo degtay. Marka maadaama uu yiri pilotka cilad waxaana haysataa oo technical ah, oo sida uu sheegay hydrauliga naga haysato, hydrauliga mar haddii ay ka haysato, waa breekyada iyo maxaa la yirahdaa steerinka intaba sidii saxda ahaa uma shaqeynay. Sidaa awgeed runwayga isaga oo banaan oo weyn ayay ka dhex baxday oo ka leexatay oo dhinaca badda ay aaday. Taasna waxay kutusaysaa inuu controlki ku hayi waayey.
Waan gartay, wasiir. Ugu dambeyn, waxaa inoo sheegtay in diyaaradda afar ruux ay saarneed oo saddex lasoo badbaadiyey. Ruuxan weli meesha ku harsan isagu maxay tahay sababta ilaa haatan aan loo soo badbaadin?
Diyaaradda maadaama ay afka hore kaga dhacday derbi oo wixii oo dhan ay dib isugu soo laabteen, meel ciriiri ah ayuu qofkaasi ku jiraa. Marka ilaa ay hadda ma garan karno sida ay xaaladiisa tahay, laakiin waa qof oo hadlay, dadka banaanka joogana la hadlay. Insha Allah kulley mar dhowna waa laga soo saaraya.